Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kuu soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub, warare kasta aad ka daawataan barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii xalay laashala laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee dunida, iyo weliba kulamada caawa la ciyaarayo, koobka Carabao Cupka oo caawana la ciyaarayo, habeenkii xalay tolaa City iyo Arsenal wixii laga yidhi, Real Madrid oo caawa ciyaari doonta, wacdaradii Messi uu dhigay xalay toole, iyo weliba diyaaradii uu kaga duulay garoonka Voidod. Wax badan baan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwa kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay toole ah kulamo ka tirsan horyaalada waaweyn iyo weliba koobabka kale ayaa laga ciyaaray. Horyaalka wadankaasi Spain kulamo ka tirsan ayaa la ciyaaray xalay toole. Naadiga kubadda cagta Elche Osasuna 2-2 bay ku kala tageen. Valenciana waa la garaacay oo Sevilla ayay guuldarro kala kulmeen. Naadiga Real Sociedadna 2 gool iyo waxba Atletico Madrid ayaa iyadu markaasi guuldarrada ay kala kulmeen. Weliba ogsoonow, naadigan waxay ahayd mid horyaalka u tartamaysay oo Atletico ayaa dharbaxa la gedisay. Sidaasina Atletico waxay ugu kaliyoobaysaa horyaalka jadwalka kala horeynta horyaalka wadankaasi Spain. Huesca iyo Levantena gool iyo gool ayay ku kala tageen. Crotone iyo weliba Parma 2 gool iyo gool Crotone ayaa ku adkaatay. Ima Juventus waxay la ballansanayd xasuuq ciyaar ka dhacday garoonkeeda Allianz Stadium ee magaalada Turino, taasoo noqotay natiijadii ugu weyneyd ee qarnigan garoonka Juventus guuldarro kaga soo gaarta. 3 gool iyo waxba Viola ayaa ku dubatay, sidaas ayaana looga takhalusay maadaama kulanku waa mid adag. Ima Barcelona lafsadoodu saddex gool ay iyagu dhaliyeen. Laba gool oo ka mid ah Messi ayaa ku lug lahaa, midna waa uu dhaliyey, midna waa uu caawiyey, inkastoo goolka kalena isagu uun markaasi lugtiisa uu ka yimid. Haddaba naadiga kubadda cagta Blaugrana sidaas bay markaas iyagu uga takhalusayaan, sababtoo caawinta Dest ka hor isaga ayaa ahaa kubadda mid soo taabtay. Braithwaite, Lenglet iyo weliba Messi iyo goolasha kala dhaliyey. Carabao Cupkana naadiga kubadda cagta Newcastle waa la garaacay oo Brentford ayaa garaacday. Brentford gooli waxba ayay ku tumayaan kooxda kubadda cagta Newcastle. Ima Arsenal waxaa lagu xasuuqay garoonkeeda Emirates markii laga kiciyey 4 gool iyo gool wiilasha Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan. Man City ayaa ku barbaratay oo Pep Guardiola mar kale ayuu cashir u dhigayaa ardaygiisa. Macalinka iyo ardayga dagaalkii xalay toolana waxaa ku adkaaday mar kale macalinka oo gacanta sare yeeshay. Haddaba wax badan baa laga bartay Arsenal, weliba waan soo kookoobi doonaa Arsenal wixii laga yidhi oo waxyaab la ahaa. Arsenal lixdii kulan ee ugu dambeysay marka la eego oo garoonkooda iyagu ay kula ciyaaraan kooxo Ingiriisa, dhammaan tartamadoo idil xitaa hal kulan may ku guulaysan, oo waxay ahaayeen guuldaro, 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 barbaro iyo xalay toolo guuldarro ah. Sidaasoo kale Arsenal inay u dhibaatooto waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 1998-dii. Marka la eego Arteta, macalinkan aad buu uga hooseeya baa leeyahay macalimiintii ka horreysay. Arsene Wenger nisbada uu haysto ama averageka guulaha uu haysto Arsenal intii uu joogay waxaa lagu tilmaamayay 57%. Unai Emery 55% ayuu haystay. Ima Mikel Arteta waxa uu isagu yahay 52%, waana mid aada u liita. Fernandinho xalay toole in ka badan toddoba tackle ayuu sameeyey, waana in ka badan dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo toddoba keliya sameeyey, isaguna sideed buu gaaray. Arsenal afar gool iyo ka badan garoonkooda looga dhaliyo muddo dheer kadib markii ugu horreysay ayay noqonaysaa. Kooxdii ugu dambeysay Ingiriis ee sidaasi ku samaysay Emirates waxay ahayd naadiga kubadda cagta Liverpool, markaasoo 4-3 iyagu kaga adkaaday sanadkii 2016-kii. Kooxdii kalena waxay ahayd Yurub ahaan Bayern Munich oo Champions League intay ku qabatay waagii Arsenal Champions League ay ka qaybgeli jirtay, malaha waa la iska hilmaamay, markaa uu shan gool laga kiciyay garoonka Emirates ciyaartii ka dhacday. Goolhayaasha Arsenal qaladaadku way ku caanbaxeen xalay tole. Goolhayaha Arsenal soo qalad ma gelin. Aan kuu sheego, 2018-kii wiilkii la dhihi jiray Petr Cech ayaa ka hortagay Brighton isagoo matalaya Arsenal.
Sidoo kale Bernd Leno Wolves buu ka hortagay Abriil 2019-kii. December 2020-na Runar Runarsson, ninka markaasi golhayaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xalaytoola goosha ugu jiray, ayaa isaguna laba qalad galay. Marka laacibkan wuxuu isagu noqonayaa golhayihii ugu horreeyey ee koox Ingiriisa ee laba qalad ee isagu gala islamarkaana ciyaar rasmi ah inta lagu guda jiro xilciyaareedkan 2020. Phil Foden waa Jesus oo kale, goolashiisu waxay ku yimaadaan banaanka ama awayga. Weliba laba jeer ayuu sanadkan 2020 ka dhalinayaa. Alexandre Lacazette isagu gool buu xalaytoola dhaliyey, weliba muddo dheer baa ugu dambeysay gool inuu dhaliyo. Ka waran hore Man City soogama dhalin guriga? Waxaa lagu leeyahay gool uu dhaliyo Arsenal u dhaliyo waxay qaadatay 7 saacadood iyo 426 daqiiqo. Man City hore bay Emirates u booqatay 2019-20-kii. Kevin De Bruyne baa inta qabsaday 2 daqiiqo ciyaarta gool buu gool kaga dhaliyey. Xalaytoole Carabao Cupkana waa la qabtay, Jesusa 2 daqiiqo gool ka dhaliyey. Arsenal waxaaba looga baahdaa keliya, Cityna ay u baahan tahay 120 second keliya, sidaas baana mar walba looga takhalusaa. Arsenal waxaa la yidhi xalaytoole maxay u iibiyeen Emiliano Martinez oo ah hadda ninka ugu clean sheet badan horyaalka wadanka Ingiriiska? Ma jiro goolhaye ka fiican isaga baa leeyahay ninka. Sidaas daraaddeed waxay keensadeen mid afar laga dhalinayo, mid clean sheetka shabaqiisa ilaashanayana way iska direen baa leeyahay. Arsenal xaalkeedu ma qurux badna. Naadiga kubadda cagta Juventus labsadeedu xalaytoole dhulkaa lala galay oo waa la duugay. Cristiano xalaytoole wuxuu ku lug lahaa sagaal shoot asalka 13 shoot oo Juventus ay samaysay. Sidaasoo ay tahay guuldaro 3-0 ayaa dhabarka loo saariyey oo Viola ay kala kulmeen. Lix shoot buu tuuray, waxaa lagu leeyahay saddex fursadood oo kalena waa uu abuuray. Juventus guuldaradii xalaytoole soo gaartay waxay noqonaysaa guuldaradan xilciyaareedka tii ugu horeysay, weliba xitaa muddo dheer ayay markaas iyadu ahayd guuldaro la-aan. Horyaalka waxay ku bilowdeen guuldaro, saddex barbarabaa u xigay, guul bay gaareen, barbarabaa u xigay, guul bay gaareen, haddana barbarabaa u xigay, laba guula bay gaareen, barbarabaa u xigay, way guulaysteen. Xalaytoolena waa guuldaraystay. Juventus waxaa iyadu soo gaartay, Juventus guuldaradii xalayta soo gaartay waxay ku noqotay guuldaradii ugu weyneed horyaalka wadanka Talyaaniga qarniga 21aad garoonkeeda Allianz loogu geysto. Weliba xitaa sanadkan mugdi bay galaysaa marka la ego. Cuadrado wuxuu isagu noqonayaa bisha December mid qaadanaya casaan, weliba Decembero xiriira. Xilciyaareedkii hore Decembertan casaan buu qaatay, haddana wuxuu sugayaa saddex kulan oo kale isagu inuu seego baa leeyahayo. Mar walbo sanadka sii dhammaanayo ninkan isagoo casaanka waxaa leeyahay waaba uu qaataaba. Casaanka xalaytole isagu qaatay waxay noqonaysaa horyaalada waaweyn ee shanta shan casaana buu isagu ka haystaa. Weliba naadiga kubadda cagta Juventus guuldaradan waxay tahay tii ugu horreysay xilciyaareedka, taana waxaa meesha ka saaraya unbeatenkii naadiga kubadda cagta ee iyadu Milanello ay la wadaagaysay. Juventus hadda unbeaten ma sheegan karayso. Yurub oo idil waxaa jirta hal naadi oo boqorad ka ah, haddii caawa laga jibin doono ma garan karayo, laakiin ilaa hadda Yurub Milan ayaa ka talisa. Milanello iyada keliya ayaa ah unbeaten oo markaasi hadli karaysa, inta kale ma sheegan karayaan unbeaten. Boqoradu waa mid keliya, waana Milan. Horyaalka wadankaasi Spain, Atletico xalaytolo waa ciyaartay 2 gool iyo waxba. Jan Oblak waa laga yaaban yahay. Ka waran, 13 kulan buu ciyaaray, sagaal clean sheet baa la haystaa, shan gool keliya baa laga dhaliyey. Ninkan 69% ayuu shabaqiisa xafidanayaa. Wiilkan waa cajiib. Haddaba habeenkii xalaytoole wiilkaa Pedri ah, wiilkaa diamondka, wiilka unbelievable-kaada rumaysan karin waxa uu sameynayo. Goolka Messi ka waran, rikoorka uu ku jibiyey markaas uu kaga saramaray Pele, isaga ayaa caawiyey. Weliba cirib baa lagu caawiyey, cirib baa lagu caawiyey. Mid kaloo u baasay Alba ayaan arkay iyadana cirib ahayd. Wiilka waa cajiib, siduu u cadaadinayo, siduu u baasayo, siduu kubadda u wareejinayo, meel kastoo garoonku siduu u taagan yahay. Dheeman baa usoo baxay Blaugrana. Haddaba Pedri waxa uu isagu ahaa habeenkii xalaytoole mid rikoor dhigay, afar chance buu isagu abuuray. Waxa uusan sameyn xidig daayar oo horyaalka wadanka Spain ciyaaray islamarkaana sidiisoo kale ciyaar afar chance uusan abuurin. Weliba xitaa hore wuxuu u sameeyey Alves, haddana mar kale ayuu sameynayaa. Lionel Messi 16 caawin ayuu ku lug leeyahay sanadka 2020. Weliba xitaa laacib kasta sagaal jeer ayuu ka yaryahay Messi. Isagu bandhig cajiib uu sameeyey kulankii isagu ugu dambeeyey. Weliba xitaa wiilka waa ka muuqday, 112 jeer ayuu isagu kubadda taabtay, 75 baas ayuu isagu sameeyey, 11 shoot buu tuuray. Weliba xitaa 10 ka mid ah waxay ahaayeen rigoorada agaarkeeda, toddoba shoot waxay ahaayeen target. Xaaladoola waa kacsanaa, saddex chance buu isagu abuuray, hal gool waa uu caawiyey, goolna waa dhaliyey, goolka kalena waa uu ku lug lahaa, sababtoo caawinta intaan la sameyn ka hor isaga lugtiisa bay kubaddu soo taabatay. Xalaytoole cajiib buu ahaa.
Messi waa Messi, xalay toole odagu waa kacsanaa. Haddaba wax badan baan ka hadli doonaa Messi iyo ku tegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal xalay toole dhegtaa lagu dhuftay, weliba xitaa guuldarro adag baa soo gaartayo. Waxaana Mikel Arteta uu isagu sheegay in xaalku uu ku xumaa, islamarkaana aysan sahlnayn. Macalinka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa diiday Arteta inuu eedeeyo golhayihii kooxda kubadda cagta Arsenal, wiilkaasoo isagu qalad uu ka dhacay, weliba laba qalad ayuu isagu galay. Waxa uu sheegay in dagaalyahano uu haysto, islamarkaana xidigihiisu ay dadaali doonaan, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii kulamada soo aadan diiradda ay u saari lahaayeen, islamarkaana wax badan u sameyn lahaayeen. Kuwa inay toosaan maba loogu talagelin, maxaa yeelay iyaga waxaa laysu daba dhigay arkaadi City haddamaano kulanka soo aada Chelsea baa loo dhiibay. Hadda waa goormaan rabtay marka inay tootoosaan, maba ugu talagelin midka Football London. Marka waxay leedahay, waxa uu ka hadlay xidiga Martinelli, isagoo sheegay goolhayaha kooxda City ayaa shuuday oo kubad shuud la rabay ayaa wiilka ku dhacday, isla markaana wuxuu sheegay xaalkiisa inuusan wanaagsanayn. Ninkan ayuu ka hadlay sida wiilkan uu doonayo in markaa uu guulaystay kulamada soo aadan. Ima Pep Guardiola waxa uu ka hadlay kulanka kooxda kubadda cagta ee City, isagoo sheegay in markaa muhiim uu ahaa inay guulaystaan, laakiin Arsenal buu u digay. Wuxuu yidhi Mikel Arteta waa macalin cajiiba, Arsenal qalad weyn bay geli doontaa buu yidhi haddii ay ku fakarto in Arteta xilkii ay ka qaadaan. Waan hubaa buu yidhi isagu wax badan inuu samayn doono. Waan fahmayaa buu yidhi kuwa wax falanqeeya in natiijooyinka ay ka egayaan, laakiin Arteta sanado ayuu markaas isagu ila joogay, waan garanayaa buu yidhi, isagu waa tababare cajiiba. Waxaan dhihi karayaa mas'aladiisu keliya waxay u baahan tahay waqti, sidaas daraaddeed ninkan waqti ha la siiyo. Anigu Arsenal qayb kama ihi oo maamulkeeda shaqo kuma lihi, laakiin qalad bay geli doonaan haddii ay ku fakaraan ninkan inay ceeriyaan buu yidhi. Waa wax laga xumaado isaga in lagu fakaro la yidhaahdo waa la ceerinayaa, laakiin wax walba horta natiijada ay ku xiran tahay buu yidhi, oo kubadda cagtu iyo natiijada way isku xiran yihiin. Ninkan marka wuxuu sheegay in markaa muhiim uu yahay oo yaan la ceerin buu leeyahay. Ima nadiga kubadda cagta Blaugrana wiilkeeda Messi xalaytool wacdara ayuu sameeyey, weliba xitaa rikoorkii Pele ayuu isagu ka tallaabay. 644 gool buu isagu leeyahay, weliba hal naadi ayuu isagu dhaliyey, waxaana uu noqonayaa laacibka ugu fiican ee hal naadi goolasha intaa la uu dhaliya. Santos minka markaasi Pele baa u dhaliyay rikoorka, 643 buu isagu haystaa. Marka hadda ninkan 644 buu haystaayo. Xalaytoole fariin buu usoo diray, islamarkaana bartiisa rasmiga ah ee Instagram-ka ayuu soo dhigay dhowr kalmadood. Waxa uu yidhi: markii aan bilaabayay kubadda cagta ma rumaysnayn anigu rikooro inaan jibin doono, gaar ahaan rikooro kan la mid ah, gaar ahaan rikoorka markaa maanta aan jibiyey ee Pele. Waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo buu yidhi wiilasha saaxiibada ee kooxda iyo weliba qoyskayga, saaxiibadeeda kale iyo weliba cid kastoo markaas anigu garab istaagto taageerto buu leeyahay. Messi xalaytoole waa kacsanaa odagu, fantastic buu ahaa. Ciyaarta kadib waxaa la arkay ninkan oo diyaarad markaa garoonka ku sugay Voidodo, kadibna diyaarad gaara halkaa ka qaatay. Waxaa shabakada Marca wadanka Spain ay tilmaamaysa wiilkan isaguna u jeestay wadanka Argentine, diyaarad gaara buu halkaa kaga duulay. Xitaa markaa Koeman xalaytoole waa uu ka hadlay ciyaarta, wuxuu isagu sheegay ninkan isagu inuu cajiib ahaa, isla markaana anigu waan rumaystaa buu yidhi Messi inuu faraxsanaan doono, isla markaana Messi waa faraxsan yahay, bandhigiisa cajiibka ah waa dareemaysaa buu yidhi iyo tayadiisa. Horta xalay odagu waa kacsanaa, xalaytoole maba la celin karin, waa shuudaya, waa soo wareeganaya, dhexduu imanaya, geeska. Xalay waa iska kacsanaa odagu, malaha fasax buu aaday hadda isagoo Argentine buu isagu sidaas ugu jiraa. Marka ninka Koeman wuxuu leeyahay waxaan doortay inaan bedelo shaxdeeda, islamarkaana sidii aan difaaca ugu adkeyn lahaa ayaan ka shaqaynaya buu yidhi. Wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona inay ku dadaalayso in tayadeeda ay wanaajiso, islamarkaana bandhiga kooxdu muhiim u yihiin. Messi waa faraxsan buu yidhi, anaga muhiim buu noo yahay kulamada soo aadan. Marka Messi wuxuu yidhi waa laacib cajiiba, isagoo kalena mar walba waan u baahannahay, khatar kasta ayaa ka imanayso kuwa mucaaradka uu isagu ku sameynaya buu leeyahay. Pedri ayuu isagu ku tilmaamay laacib cajiib oo qadka dhexe ah, weliba xitaa marka lago cilaaqad wanaagsan kala dhexayso Messi weliba laacibinta kale, isagu si wanaagsan ayuu u ciyaarayaa buu yidhi. Wiilka Pedri aad baa loo ammaanaya, xalaytool waxa uu sameeyey wax yar ma ahayn. Odaygii Messi marka sidaas buu ku duulay. Waa kaa xalaytoole Barcelona dhibaato baa soo gaartayoo mid ka mid a xidigaheeda ma heli doonto kulanka soo aadanay horyaalka, maxaa yeelay wiilka la yidhaahdo Jordi Alba, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen warbaahinta dalka Spain in wiilka afar jaallo hore u haystay, xalaytoole jaallo loogu daray. Sidaas daraaddeed qaanuunka waddankaas Spain wuxuu dhigayaa in shan jaal haddaad qaadatay adigu kulanka ku xiga aadan ciyaari doonin. Marka kulanka soo aadan adiga kubadda cagta ee Barcelona waxay ciyaari doontaa sanadka cusub 2021-ka bisha January. Sidaas daraaddeed saddexdeeda ayaa la qiyaasayaa in waqtiga ay noqon doonto ciyaarta. Marka Barca ma ciyaari doonto ka hor waqtigaasi, mana la heli doono baa laleeyahay. Marka Waa ka naadiga kubadda cagta Juventus dhegtaa dhiiga loo daray Juventus waana la garaacay. Carlo Ancelotti sheeko sir ahayd oo dhex martay isaga iyo weliba Alex Ferguson ayuu banaanka soo dhigay, waxaanay qusaysaa Ferguson inuu ka bedelo kooxda kubadda cagta Manchester United sanadkii 2012-kii. Ninka Talyaaniyeeska waqtigaas wuxuu yidhi: "Anigu waxaan joogay kooxda kubadda cagta Real Madrid, sidaas daraaddeed anigu waan qadarinayaa wixii aan ku wada hadalnay, laakiin ma awoodin," buu yidhi, oo Madrid ayuu joogay, ma kasoo tegi karin buu leeyahay, oo Manchester ma iman karin. Oo markaasi Ferguson wuxuu doonaya Manchester inuu keeno ninka Carlito ah. Aston Villa waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Man City ayay ka rajeynaysaa Jack Grealish in bishii January fartay ka saarto, lacago markaasi dufun leh inay keento, inkastoo Liverpool ay doonayso. Liverpool waa kaasa, Man City iyo weliba markaas waxay idinka jecel yihiin Man United, sababto waa bixinayaan boorsada. War boorsada waxaa leeyahay si fiican u furo, 100-ka milyan kasoo bixiya. Liverpool iyo weliba naadiga kale ee markaa Manchester United waxay ku dagaalamayaan difaaca kooxda kubadda cagta Schalke, wiilka la yidhaahdo Kabak. Saas baa la tilmaamaya. Bundesliga ayay doonayaan inay kasoo qaadaan. 25 milyan ayaa madaxiisa dul saaran wiilka, ilaa 40 milyan baa lagu qiimeynaya haddii lacagaha sare ay u kacaan. Mikel Arteta wuxuu sheegay xaaladda kooxda inay adag tahay, islamarkaana waqtiyo adag ay marayaan. Maamulku wuxuu sheegay in markaas iyagu hore u garab istaageen. Wuxuu sheegay natiijooyin kooxdu inay wanaagsaneen, isla markaana guuldaradii City ay ka dhigan tahay xaaladdu mid sii xumaynaysa, laakiin wuxuu yidhi: "Xidigaygu way dagaali doonaan, annagu waan sii dagaali doonaa oo dagaali doonaa," buu leeyahay Arteta. Nadiga kubadda cagta ee Napoli iyo weliba Juventus kulankoodii la kansalay, islamarkaana forfait ama saddexda dhibcood hore loo siiyey kooxda kubadda cagta Juventus waa laga qaadaya. 3-0 hore looma siin, saddexdii dhibcoodna waa laga qaaday Juventus. Waxaa la yidhi ciyaartan waa lagu celinayaa, wararkaas ma jiraano hadda marka saas baa leeyahay. United waxay ku kalsoon tahay wiilkeeda 18 jirka ee Atalanta haatan ka tirsan, Amad Diallo Traore, wiilka la yidhaahdo, January inay keeni doonaan safkooda, islamarkaana Janaayo buu iman doono. 37 milyan oo ganiga sterlinka ayuuna ku iman doonaa baa leeyahay. Manchester United waxaa leeyahay waxay lumin karaysaa, Tottenham ayaana ka dulqaadi karaysa wiilka kooxda kubadda cagta Fiorentina, ninka la yidhaahdo Nikola Milenkovic, ninka oo January kooxda kubadda cagta Tottenham iyo weliba Manchester United iyagu isku haysteen. Eden Hazard ayaa caawa kusoo noqon doona shaxda kooxda kubadda cagta Madrid oo horyaalkay ciyaari doonto, mana sahla baa leeyahay. Naadiyada horyaalka wadankaasi England waxaa leeyahay isbuucii laba jeer ayaa la baari doonaa oo corona nooc cusub baa yimid. Ilaahay ummadda ha ka najiyo, ummadeena Soomaaliyeed iyo meel kastay joogaanna Allah ummadda markaa ku shartiro. Marka nooc cusub baa soo baxay baa laleeyahay, sidaas daraaddeed waxaa la tilmaamaya naadiyada Ingiriiska laba jeer toddobaad kasta in la baari doono. Ross Barkley muddo dheer buu dhaawac ku maqnaa, Boxing Dayga waa usoo noqon doona. Kooxda kubadda cagta Aston Villa ciyaari doonto Boxing Dayga waaba la galayba ha toddobaadka markii Arsenal iyo weliba ay ciyaari doonaan Chelsea. Kulamadaas horyaalka idil waxay yihiin Boxing Dayga kuwa la galay. Waa maalin isbuucaas oo dhanba horyaalka Ingiriiska way jiri doonaan, kuwa kale waa la nasan doonaan. Hadda Barcelona iyo weliba Spain oo kale ha waxay u ciyaari doonaan sanadka cusub, kasoo kama ciyaari doonaan. Marka waa ka tababaraha kooxda kubadda cagta Wolverhampton, isaguna baaris ayaa la marsiin doonaa kadib markii isagu kelmado aan wanaagsaneyn uu ku yiri garsoorihii ciyaartii Wolverhampton iyo Burnley. So uu ku sheegay ninkaa isagu tayadiisu inaysan qurux badnayn, isla markaana wuxuu yidhi taya ma laha buu yidhi ninkano yaan loo dhiibin kulamada waaweyn oo kale. Arrizabalaga Chelsea inay dirto ayaa suuragal baa leeyahay, xaalkiisu ma sahlna ninkan. Chelsea ma doonayo isagu inuu sii joogo, ninkan waa ka tegi doonaa January, waa bixi doonaa. 71 milyan ayuu ku fadhiyaa wiilkan, haddii lagu tuurana waa iska gelaysa, anaaba xoolaha ka roona laga yaabaa. Ista kale naadiga kubadda cagta United Liverpool bay ku cariirinaysaa Kabak baa leeyahay. Diego Costa waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid marka la gaaro January ama xitaa dhamaadka xilciyaareedka, sidaasi Fabrizio Romano ayaa soo warinaya. Macnaha heshiiska ma doonayo inuu cusboonaysiiyo Diego Costa naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid baa leeyahay. Kulamada caawa la ciyaarayo waxay yihiin kuwa aada u xiiso badan, isla markaana aan saalnayn. Weliba xitaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba way ciyaari doonaan Stoke City iyo Tottenham 8:30, koobka Carabao Cupka ruux dhamaadkiisa ayuuna ka mid yahay kulankan. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United Evertonna 11-ka habeenimo ay ciyaari doonaan. Waa koobka Carabao Cupka ama koobka caanaha koobka la yidhaahdo, koobka kooxda kubadda cagta Man City, maxaa yeelay xiriir bay u qaataan sanad kasta. Manchester City haddii sanadkan iyagu ay qaadaanna waxay noqon doonaan markii afraad oo xiriir inay qaadayaan. Horeba sidaas Liverpool u samaysay, marka rikoorka Liverpool bay ka bareejeyn doonaan. Xalaytol way ku guuleysteen marka inay adkaadaan oo ay gudbaan. Man United Everton Goodison Park bay ka dhici doontaa 11-ka habeenimo. Valladolid iyo Barcelona markaa ciyaartoodu waa ka. Madrid iyo weliba Granada ay ciyaari doonaan 9-ka iyo qadar 45 daqiiqo waqtiga fiidnimada ay ciyaari doonaan. Horyaalka wadanka Talyaaniga waa la ciyaari doonaa 8:30. Naadiga kubadda cagta Hellas Verona iyo weliba Inter Milan ayaa ciyaari doona. AC Milan iyo Lazio kulan xiiso badan.
Milan caawa hadday dhaafto, Milan hala taageero caawa, waa ha gudubtay. Maxaa yeelay 9 sano, 10 sano ma horyaal dhan ma hal koox iska haysato, macquul miya? Marka Milanello caawa hadday gudubto waa wax fiicano. Marka waa kaanadiga kubadda cagta AC Milan Lazio ay la ciyaari doontaa. Bologna iyo Atalanta way ciyaari doonaa isla waqtiga 11-ka iyo qadar 45 bay soo geli doontaa. Roma iyo weliba Cagliari, Napoli iyo Torino sidoo kale isla waqtigaasi. Nadiga kubadda cagta Sampdoria, Sassuolo, Spezia iyo weliba Genoa, Udine iyo weliba Benevento waxay yihiin kulamada kuwa soo geli doona. Xitaa horyaalka wadankaasi Faransiiska waa la ciyaari doonaayo, hal mar baa la ciyaari doonaa. PSG iyo Strasbourg oo ciyaari doonaa 11-ka habeenimo, kuwa kalena 9-ka ay soo geli doonaan. Boqdo iyo weliba aad bay u fara badan yihin. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga inta tan kulmi doona barnaamijka madamada. Salaam.